Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeedada warqad uu u gudbiyey wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Kay.
Anigu markaa waxaanu dhiibnay warqad haddaan UCID nahay, waxaanu dhiibnay warqad aanu ku sheegino siyaasadda maanta ay wato Nicholas Kay ee maanta lagu sameynayo Soomaaliya dib lagu habeynayo waa siyaasad ay lagu sameeyey Garowe, road mapki Garowe two, Garowe two lagu sameeyey. Waxaanu salka ku hayaa himilooyinkii iyo fikradihii Maxamed Siyaad Barre. Garowe markay ku shirayaan Soomaaliya ana Somaliland waa la diiday 18 gobol, laguma heshiin ilaa kowda habeenaa lasoo jeeday, way diideen inay saxeexaan. Waan u sheegnay taasi inay tahay tii laga dagaalamay, aana yeelin Somaliland iyo USC dadka taageeri jiray buu-aala ka laba tahay wax dhacaya maaha. Inaad buuggii Maxamed Siyaad Barre maanta annagoo saasoo dalkayga haysana, Xamaroo dowladdii ka samaysan tahay, USC u badan, in lanaga dusha laga saaro magaranaysaay fikradda Garowe lagu soo abuuray ee xaqdarrada ee cadaalad darrada ee dhulboobka ah, it will never happen. Waxaanan jecel lahay haddii ala u sheegnay in dadka beeraleyda ah dhulkeeda laga qaadayo inay taasi soconayn. Waxa ay wadaana inay Soomaali dan ahayn.
Dhinaca kalena Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu taageersanyay mowqifka ay xukuumadda talada dalkan haysa ay ka qaadatay in Danjire Nicholas Kay uu mar labaad uu kusoo noqdo Somaliland kadib markii xukuumadda Somaliland ay hore ay dalkeeda uga caydhisay.
Dowladda ayay la kulmeen, dowladda mowqifka iska taagtay aad iyo aad baanu u raacsaneen, aad iyo aad baanu u raacsaneen. Yani waxa weeye dal 22 sano shaqaynayay oo dowlad ah leh oo magaranaysaay institution shaqaynaya dimuqraadiya leh iyo meel dagaal ka socdo, dal dagaal ka socdo oo maamul ka jirin, in nin la yidhaaho ka wada wakiil noqo, waxaanu aragnay ay qalad tahay.